Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaana soo gaaray warar sheegaya in wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, lagu eedeeyey musuq maasuq kadib war-saxaafadeed ay soo saareen ururka guud ee shaqaalaha Soomaaliya. Waxaa halkan ku akhrin doonaa war-saxaafadeed ka kooban 13 qodob oo wasiirka iyo agaasimihiisii oo la xiray lagu eedeynayo inay geysteen musuq maasuq xoog leh, iyadoo loogu baaqayo xeer ilaalinta iyo hay-adaha kale ee qusayso inay baaritaan rasmi ah ku sameeyeen arrintan. Habeen ka hor ayaa la xiray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Horena waxaan u ogeyn in loo xiray saraakiil wasaaraddaasi ka tirsanaa. Haddii uu warkan dhab noqoyo, waxay noqonaysaa in wasaaradda oo dhan, shaqaalaha hoose ilaa mas-uuliyiinta sare, ay wajahayaan eedo musuq maasuq oo xoog leh. Markan waxaan idiin dulmari doonaa 13-ka qodob oo ay soo saareen ururka shaqaalaha Soomaaliya. Kow, ugu horeyn, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo suurto geliyey in shaqaalaha Soomaaliyeed helaan xafiisyadan aan ku sugannahay oo ah kuwa u adeega danaha shaqaale weynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qodobka koowaad. Labo, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu ka walaacsan yahay barnaamijka shaqo hufan ee dalka Soomaaliya oo ay saxiiday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddex, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu dareen xooggan ka muujinayaa habdhaqanka musuq maasuqa xambaarsan ee wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige uu ku saxiixay barnaamijka shaqo hufan ee Soomaaliya. Afar, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu xusayaa in agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadda u xiran eedeemo musuq maasuq oo ay ku soo ogtay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ay caddeyn buuxda u tahay in wasiirka iyo wasaaradda shaqada ay faraha kula jiraan musuq maasuq xoog leh. Shan, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu aada uga xun yahay hufnaan la-aanta iyo xaaladaha tuhunka leh ee ku xeeran wadaxaajoodka uu wasiir Biixi ku saxiixay barnaamijka shaqo hufan ee Soomaaliya. Lix, wasiirka iyo agaasimaha guud waxa ay si isdaba joog ah oo hareer marsan nidaamka iyo shuruucda xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee sharciga ah, taasoo ay ka dhalanayso su-aalo dhanka sharciga ah kuna saabsan habka loo marayo saxiixa barnaamijka shaqo hufan. Qodobka lixaad waxay ku sheegayaan, haddii aan faahfaahin ka bixiyo, in ay baal mareen wasiirka iyo agaasimaha qodobo muhiim ah oo ay ku xusan tahay xuquuqda iyo xeerarka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay heshiiska ay mareen ama ay galeen loo maray waddo aan sax ahayn. Toddoba, wadahadallada ku saabsan shuruucda la xiriira barnaamijka shaqo hufan ayaa ahaa kuwa albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana lagu saxiixay meelo ka baxsan Soomaaliya oo inta badan oo wasiir Biixi kula kulmay madaxda hay-adda shaqaalaha adduunka. Inkastoo wadahadaladani loogu talagalay inay ahaadaan kuwo saddex geesood ah oo sharci ah, ayna goobjoog ka noqdaan hay-adaha sharciga ee dalka, islamarkaana dalka gudihiisa lagu qabto. Sideed, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu rumaysan yahay in agaasimaha guud ee hadda xiran inuu hayo xogo muhiim ah oo la xiriira dhaqamada musuq maasuqa ee wasiir Biixi, oo ay ku jiraan xogo la xiriira saxiixa barnaamijka shaqo hufan ee Soomaaliya. Sagaal, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu mar kale aaminsan yahay in ergada Soomaaliya uga qaybgelaysa shirka caalamiga ah ee shaqada ee loo soo gaabiyo ILC oo wasiir Biixi si hoose ugu qortay ergo jeebkiisa ah si ugu daboolo musuq maasuqa barnaamijka shaqo hufan ee Soomaaliya, isla markaana waxa uu ku talinayaa in baaritaan buuxa lagu sameeyo sharci ahaanshaha xubnaha ergada ah. 10, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu soo jeedinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si qoto dheer u baaro qaabka ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u wajahday mashruuca shaqo hufan. 11, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu ku wargelinayaa hay-adda shaqaalaha adduunka ILO in wax kasta oo ku lug leh dhaqamada musuq maasuqa ee lagu eedeynayo wasiirka iyo wasaaraddiisa shaqada ay saameyn buuxda ku yeelan doonto sumcadda iyo hufnaanta hay-addaas. 12, shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin barnaamijka shaqo hufan oo loo dhan yahay oo Soomaaliya ka hirgala. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxuu soo dhoweynayaa baaris kasta oo xukuumaddu ku hubinayso wixii dhacay iyo isla xisaabta madax bannaan oo lagu sameeyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 13, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxa uu si weyn u taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ee ciribtirka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa laamaha dowladda Soomaaliya. Gabagabadii, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waa dallad ay ku mideysan yihiin 11 urur shaqaale oo la aas-aasay sanadkii 2011-kii, xaruntiisa dhexana waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkaas ayay soo saareen ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, waxayna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ku eedeeyeen inuu ku lug leeyahay kiisas musuqmaasuq oo waaweyn, waxayna ku taliyeen in baaris lagu sameeyo. Hore waxaa loo xiray agaasimihii guud ee wasaaraddaas iyo saraakiil sare oo wasaaradda ka tirsana. Weli ma helin ilwareed kale oo madax bannaan oo aan ururkan ahayn oo wasiirka ku eedeynaya musuqmaasuq. Xiriire aan la sameynay wasiirka ma aanan helin. Xogtaan helana waxay warinaysaa inuu ku maqan yahay safar dalka dibaddiisa ah oo ka qaybgelayo shir caalami ah oo shaqada ku saabsan, laakiin marka ugu horeysa oo aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa jawaabta wasiirka. Waad ku mahadsantihiin la socoshada warkayna.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.